Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana illaa cala aalimiin. Ilaah baa mahad iskale maantay noo suuro geliyey in aan ka soo tagno meelihii aan ku sugnayn maalmahan oo ahaa Nuurdugle, aan soo gaarnay Cadcaddoy, haddana aan ku dhownahay degmada Ruunirgood oo inoo jirto kilomitir ahaan 7, 8 intuu dhexayso. Maalmahan iyo bilihii u dambeeyaba dalka Soomaaliya wuxuu ku jiray dib u xoreyn nimankii khawaarijta ahaa ee ummaddan Soomaaliyeed bannaystay dhiiggooda oo dadkan masaakiinta ah maalkooda dhacayay, hantidooda qaadanayay, guryahooda qarxinayay, in laga cirib tiro Soomaaliya oo dhan. Hadafkeenu wuxuu ahaa nin kasto ama qof kasta oo Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed oo dhan, nimanka Shabaab la dhaho waxay ugu xakuman yihiin dil. Intii marka adoo moog lagu dili lahay oo adoo sii jeedoo laguma rabo ama laguma baahno ama Shabaab waxba kama gelin adoo isleh meel ama lagugu qarxi lahay ama luuq lagugu dili lahay ama hantidaada la burburi lahay, hantidaada la banaysan lahay, adoo soo jeeda oo Shabaab dil ugu xukuman oo hantidaada inay qaadanayaan adna ciirkaa dhigayaan og, noo kaalay, nagala qayb gal dagaalkan, nimankan iska xureey, hantidaada u madax bannaanow, xorriyaddaada u madax bannaanow, meeshaa rabta mar. Walaalahayow, ganacsatada Soomaaliyeed, dhaqanka, siyaasiyiinta, waxgaradka, culamaa udiinka, dhammaantiinba annagu waxaan joognaa hawdka, idinkamana maaranno. Waxaan rabnaa inaad nagala qayb gashaan nimankan khawaarijta ah ee ummaddii Soomaaliyeed miday xoolihiisa dhacaan iyo miday dilaanba ka dhigay, ee rabaan inay dalkan u gacan geliyaan dad shisheeye ee magacii Soomaaliyeed baabi'iyaan. Sidaan isaga cirib tiri lahayn, kaalaya, noogu kaalaya, nagala qayb qaata. Insha Allahu waxaana rajaynaynaa, hadda waxaan joognaa wixii ka dambeeya Shabeellada Dhexe waa ka baxnay, waxaana joognaa Galguduud. Maalmaha soo socdan insha Allahu Galguduudna waa laga soo cirib tiri doonaa. Ilaa aan ka gaarno qoriga faaxeedna insha Allahu istaagi ma doono. Waxaana u rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed, mid af uga qayb qaatay iyo mid qoray uga qayb qaatay iyo mid hanti uga qayb qaataba, dhammaanteen inaan isgarbso doonno, isla soco doonno, wada guulaysan doonno, nimankaana dalka laga cirib tiri doono. Waana mahadsantiin insha Allah.